بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. Cashirkaynu biriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 54aad oo suuratu nisaa'i ka mid ah. Am ambasa yaxsuduuna ewelaa waxaa la soo yidhi alahum am lahuma waxay leeyihiin nasiibun, nasiib oo min almulki mulkiga ah. Ilaahay khasnadahakiisaa miyuu u dhiibay oo faidan laa yu'tuuna aysan siinin annaasa dadka naqiiran fiiqtim oo kale. Yacni waa kaas ewelaan soo dhanay mogtahay xuubka taageedda timirta ah hilibkeeda la cuno iyo lafta la dhigo intuu ka dhex leh xuubka cadkaa xataa ma bixihaya bani aadam haddii wax naloogu dhiibo ee Ilaahay ayaa ahaaya khasnada. Am yaxsuduuna ma waxay xisdaayaan annaasa dadka calaa maakii miyay ku xisdaayaan aataahumullahu ilaahay uu siiyo min fadli fadligiisa. Faqad aataynaa waa siinay aala Ibraahiima nabi Ibraahim alkitaaba kutubkii aan siinay oo kutubka suxufi Ibraahima wa Muusaa walxikmata aan siinay amba ilyaartiisoo dhammaaba kutub la wada siiyaba walxikmata aan siinay wa aataynaahum waxaan siinay mulkan mulki cadiiman oo weyn fiiri bal warcadar. Am yaxsuduuna bal yaxsuduuna waa xisdaa waay amtu bimacnaa bal waxay xisdaayaan yahuud iyo baayahay dadkii oo mushrikul carab oo nabigeena asxaabtayna kasoo horjeedeen annaasa dadka ay nabiya nabigeena suubanay xisdaayaan sala allahu alay slam calaa maakii nicmadii aataahumullahu ilaahay uu siiyey ku xisdaayaan oo min fadlihi ah oo maxaa waaye min annubuwati nabinimadii nabiga la siiyey xataa yahuudu xisdee kufaar qurayshna xisdaysa iyo wa kasrati nisaa naagaha loo badiyo la siiye ah oo waxay tamanihayaan in nicmadaas ay ka zuusho. Wayaquuluuna waxay leeyihiin low kaana nabiyan lashtagala waa shuqloomi lahaa hadduu nabi yahay cani nisaa'i naago naagaba xoog uma heli lahayn ay leeyihiin waay warcadaas. Faqad aataynaahu ur alle ku buriye mugaas. Faqad xaqiiqa waxaa ah aataynaa aala Ibraahim in nabi Ibraahim inaan siina aalka marna marna qoftaa laga dhigaa marna jameecadaa laga dhigaa iyo owlaadda aala Ibraahiima jaddihi ahay waaya nabi Maxamed jadkiisii aan siinay ka Muusaaba la to'a Muusena waa siinay wa Daawuud Daawuud la to'a waa siinay wa Sulaymaan waa siinay alkitaaba kutub oo gobollo suxuf yahay gobollo kutub yahay walxikmata annubuwata nabinimaan siinay intaas wa aataynaahu mulkan aan siinay cadiiman oo weyn. Fiiri fa kaana lidaawuud hadday iyo nabi Maxamed naagaha ku xisdaayaan fa kaana lidaawuud waxaa u sugnaaday 99 imra'atan 99 naagood wlisulaymaanna alfun oo kaasan imra'atin u sugnaatay 1000 naagood maa bayna xuratin iyo wa suriyatin. Fiiri nabiyullaahi Sulaymaan 700 oo suriyo oo addoommana u qabo oo naaga ah iyo 300 oo muriye ah oo waa kaasane xuraryaalo ah. Fiiri mugga sagaal kaliya iyo 15 camal maxay ugu xisdaayaan nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam. Fa minhum man baa kamida dadkaas aamana bihi binnabiyi rumeeyey waaya yahuuddana gobolaa kasoo rumeeyey kufaar qurayshna gobolaa ka rumeeyey bimuxamedin rumeeyey. Wa minhum man baa kamida sadda ka jeestay acrada ka jeestaa loo wadaa canhu can inabiy amba can iliimaani ka jeestay oo falam yu'min aan rumayn. Wakafaa bijahannama wakafaa jahannamu kafaa faacilkeena weligeed ba'aa lagu daraa wakafaa bijahannama wakafaa jahannamu jahannama aa kaafisa saciiran hurid cadaab qofka aan rumeeyeynin nabiyullaahi Maxamed saciiraa ku kaafisa hurid warcadaad ar qofkaan nabi Maxamed jeclaanoon rumaynow iska jir wakafaa bijahannama saciiran iska ilaali dadkaa lamuu kala kacaya qof maxabada nabi Maxamed ay ku dhegan tahay iyo qof waayahay anoo kale waaye meelaha la yeeraya qofkaas waa yeeraha isku leeha. Fa minhum man aamana bihi ou yidhi Ilaahi wa minhum man sadda labadaana uu la kala yahay cid dadka lamadan ka celi kartana ma jirto. Ninna waa ka jeesta nabi Maxamed rumayntii ninna waa rumeeyey. Ninkii oo ka jeesta mahaynoo wakafaa bijahannama saciirana meelu taalla jeclow inta goor goor tahay niyo nabi Maxamed iska jeclow. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen.
Biaayaatina aayaadkayna diidaaya, sawfa jeer dambe ou yidhi Ilaahay, nusliihim waxaan geli doonaa naaranaan geli doonaa. Kulamaa hadoonahoo nalijad ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu ay gubtaan ay bislaadaan, badalnaahum waa u bedelaynaa juluudan maqaaro oo kayrahaa kii gubta kayrkiisa ah, kii nafsadiisa lasoo cusboonaysaa waaye, maa inay ku kaleetodoo dembaabin la siimayo. Maxaa loo yeelaa? Liyaduuquu inay dhedhemiyaan alcadaaba, cadaabka ay ku dhibtoodaan. In Allaha Ilaahay kaana casiizan lii qaaliba waaye, xakiiman lii farsuuban waaye. Aayaddan haddana fiiri, wixii oo naar gala waa yahay minid ay bislaadaan, minidka ku xiga la cusboonaysihaya, minidka ku xigana waa bislaahayaan, minidka muggaasay dhibto hayaan. Aayadda ka fahmiyo ee naar waa kaasa dhe ka carar ay. Ununkana waxaa nala wada yidhi kulliyanba, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, nafsadiini iyo wa ahliikum ahalkiinaba naaran ka dhowraa nala yidhi. Ee nafsadayna iyo qaraabadayna iyo ahalkaynow naar iska jira aan idin leenahay, naar ka dhowraahe nala yidhi. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen biaayaatina aayaadkayna diidaaya, sawfa jeer dambo ayaa nusliihim latarawuna aljaxiima, sidii sawfa sawfa suuraddaas, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawuna aljaxiima. Fiiri kalimatu sawfa, sawfa nusliihim waxaan geli doonaa, nudkhiluhum naaran aan geli doonaa ay ku gubahayaan dhexdeeda. Waayahay, kulamaa had oonahoo kulamaa waa kaa tufiidu tikraar, nalijad ay gubato, ixtaraqaday gubataa loo wadaa, bislaato juluudu maqaaradoodu, bedelna ma u bedelaynaa juluudan juluud hayrahaa kii bislaada kayrkiisa. Waa la soo celiyaa xaaladeedii horo oo markay iyadoon guban iyo la soo eeday. Liyaduuqu lcadaaba, cadaabka inay dhedhemiyaan ahaan. In Allaha Ilaahay kaana casiizan li qaaliban waaye, xakiima li farsuuban waaye. Waa casiizo Ilaahay waxuu doono waa fulihaya, waa xakiimo fii khalqihi ali ku farsuuban waaye. Mu'miniintana fiiri balniyaho, waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaata acmaal suuban camal faleen, fiiri, sanudkhiluhum, waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaata acmaal suuban camal faleen, sanudkhiluhum waxaan geli doonaa jannaatin beerayaalo, jannaadaasoo tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda baala naaru webiyaalo ay ku dureeri doonaan, webi caana, webi malaba, hoostada waxaa maraya webiyaal fara badan, webi biya waayahay, webi qamraa, wejigoorna waa wada cabaysa. Khaalidiina xaalayin kuwii waaraaya fiihaa jannaada dhexdeeday ku waarayaan abadan weligood. Lahum haddana waxay leeyihiin jayikoo janna ku jiroo sara ku jira, fiihaa jannadii dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaaju zawjayaalo mudaharatu la dahiray waayo, xayl iyo kulli qadir oo dham laga dahiray, naago oo daahira oo zaafiya waaya. Allah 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 waayukay u dhacatay. Wanudkhiluhu maxaan gelinaynaa haddana Ilaahay leeyahay dillan hoos daliilan oo hoosiyo daa'im ah oo shamsa male ay fii dillin mamduudinti waaye oo waaya idaa waqaaku imaa doonta fiirin bar waa diluljanna. Jannadu waxay la soo tahay waagoo baryey oo qoradu soo bixi rabto anayna qorax lahaynin, waa kaas oo hooskaas iska taagan mugi waagu baryo oo kaleetood waaye, qabowgaas khayraadkaas oo haddana qabowgu asan ku dhibaynin. Saasaan mu'miniinta fiican gelihaynaa alla leeya waaye. War caddaaday. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum dadow wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanayaalka. Amaanada wax alla wixii lagu aamino oo xuquuq ah, nafta nafsadaadaa kugu sokayso waa ammaano kula jirta, waana lagaa qaadaha ilaa ahliha aad u gudataan. Aayaddan Ilaahay waxay soo degatay Sayidina Cali, nabigayna iyo asxaabtiisa yaa Kacbada tageen. Kacbadii waa xiran tahay, ninkii oo heestay furihiina Kacbadow ku dhex jiraa. Mugga ninkii furaha heestay oo waa kaasa dhee furihii diiday yaa Sayidina Cali ka maroojiyey. Waayo Dalxa, ninka Dalxa, Cusmaan binu Dalxa la dhihi jiray ninkaas, Cusmaan binu Dalxo. Sayidina Cali yaa furihii keen yidhi oo dowdiid maabay uu ka maroojiyey. War caddaaday. Mugga ninku waxa waa shalaayo, wuxuu yidhi, cafwan hal cafi waayo, waa shalaayo, wuxuu yidhi haddii oo aan ogaa lahay inuu Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ay yihiin, waaya furaha ma diideen ou yidhi. Mugaasaa furihii aayaddaanu kusoo degatay, ha loo celiyo ninkaas, awlaadiisana ha la siiyo, walaalihiisa ha la siiyo, weligoodna ciddaasu furaha ha hayso aa la yidhi waaye. Fiiri muga mu'min.
In Allaha ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'addu lamaanaat, amaanayaalka inaad gudataan waaya, oo ilaa ahlihaa, ahalkeeda aad u gudataan. Waa yahay, war caddaaday. Anta waidaa xakamtum, haddii aad xukmi haysaanna, Ilahay waxuu idin faraa bayna annaasi, dadka intuu ka dhex leh ahay, an taxkumuu, inaad xukmisaan, bilcadli, cadaalad. In Allaha Ilaahay nicima nicmo shay-u shaya nicmo leh maa shay-an min shayin yacidukum, Ilahay ou idinku waanayayo, bihi maaga waxa Ilahay idinku waanaya ayaa nicmo leh. In Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu yahay, samiican aliya maqla, basiiran aliya arkaya waaye. War cadda. Aayaddan saasuu ku leewaay waa aayad amarna siiyay amaanada inaan gudno. Falyu'addi ladii tumina amaanatu meel kale lagu dhihi doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqunuu llah warasuula walaa taqunuu amaanaatikum meel kale lagu dhihi doonaa. Amaana waa halis, amaanada iska fiirsa, fiiri. In Allaha Ilaahay ya'murukum, waxuu idin faraa, an tu'addu lamaanaat, amaanayaalka, ay maa tumina caleyh, wixii qofka loo aamino, min alxuquuqi ee ahli aad gudataan. Nazalad aayaddu waa degatay lamaa akhada, hadduu qaaday Caliyu radi Allahu tacala canhu miftaaxa aljannati can Cuthmaan ibni Dalxata uu ka qaaday min Cuthmaan ibni Dalxa Alcajamiy saadinihaa kuba Maka fura heeskeedii ahaaday, qasran qasab uga qaada waay xoog. Lamaa xiina qadima nabiyu uu soo galay sal slam Makata caama alfatxi wa manacahu ninkan Cusmaan binu Dalxa waa ka reeb maagiyey, furiyo diid maagay. Wuxuuna shallaayo, wuxuu yihi: low calimtu annahu rasuulullahi inuu yahay aan ogahay, lama amnachu, kama reebi lahayn. Fa amara rasuulkayna wuxuu faray sala lla ly slam biraddihi, in furaa loo celiyo, ilayhi soo intikaa. Wa qaala rasuulku wuxuuna yidhi: haaka qaado, khaalidatan calaysa tii waaraysa, taalidatan dhalaysa, ilmaagii la dhalahayaysa, furaha idinka hayaysin weligeen. Ay waa yaabya mugaas Cusmaan binu Dalxa min daalika u la yaabay. Caliyaa mugaas aayaddii ku kor akriyey, fa aslama, waana islaamay. Wa acdaahu, waa siiyey, cinda mowti muguu dhimaa, liakhiihi, walaalkii Shaybata ah ayuu siiyey. Fa baqiya fii waladihi, cunugiisuu ku baaqiyahay ila alaan. Saasuguna dadka saasa ugu haayaan, aayaddaa u xukuntay furahaas kacbadateeda inay haayaan waaya Cusmaan binu Dalxa iyo dadkiisu. War caddaaday waa kaasaa dha. Bal fiirihe, waa kaanaa, bal fiiri. In Allaha Ilaahay yacidukum ba idin wacdihayaa. In Allaha nicim maa a nicmo leh yacidukum alla idinku waanihayo bihi nicmo shay shay-an min shayin yacidukum bihi billahi caza wajal idinku waanihayo. Waa ta'diyatu lamaana, amaanada gudashadeeda, iyo walxukmu bilcadli, iyo waa kaasa dhehe xukunka lagu cadaalad falo, labadaasaa nicmo leh. In Allaha Ilaahay kaana samiican alii maqlaya waa wixii la leeyahay, basiira lii arkaa waa wixii la falayo. Yaa ayuha how aladiina kuwa aamanuu rumeenu adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul, rasuulkana adeeca, wa ulilamri, amarka asxaabtiisana adeeca, dadka alwulaada oo madaxda ah hala adeeco oo minkum idinka mid a waaye. Fain tanaasactum, haddii aad doodaan, fii shayin shay, farudduu, oo shaygaad isku khilaaftaan celiya, farudduu celiya hu shayga ilallaahi, Ilaahay u celiya, Ilaahay kitaabka, ilahay kutubka Ilaahay u celiya. Haddii la doodo kutubkaa la cugsadaa ee kutubka u celiya amri, warasuuli, rasuulka u celiya mugow nool yahay, bacdigeedna haddana sunnadiisa xadiiskaa u celiya. Muggaa shaygaas waa idin faydmayaa. In kuntum daatiin tu'minuuna billahi, inaad rumayseen, walyawm alaakhir rumayseen. Daalika inaad shaygaas ku khilaaftaan alla kutubkii iyo rasuulka xadiiskiisa aad u celisaan yaa khayrun lakum, idin khayr badan waaye. Ay oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan, tafsiirna ku wanaag badan waaye, ma'aalka dambena ku wanaag badan. Fiiri bal, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah adiicu rasuula iyo wa uli lamri. Ay alle adeec, rasuulkana adeec, madaxdaadana adeec, wa ulilamri adeec. Wa ulilamri waa in la adeeco. Haddii ulilamri aan la adeecin, fashal iyo balaaya ka dhaleeya, fitno. Waa in la adeeco umuurta dadka tawalihaya oo wulaada ah oo minkum idin kamid ah. Idaa amaruukum, hadday idin farayaan, bidaacati illaah, Ilahay adeecidii, wa rasuulihi, rasuulka adeecidii hadday idin farayaan. Waayahay, muga fiiri, wa ulilamri minkum, ulilamrigaas umaraa xaq, xaqa umaradiisa waaye, xaqa dadka u madaxa waaye, waa wulaatulcadli, cadaalada madaxdeedii waaye. Amaa wa amaa umaraaul jawr, haddii oo madaxdu jawr falayso, fa hum lusuusu, tuugyaala waaye, tuug waaye. Fa hum lusuusu, tuugyaala waaye. Almutagallibatu, gaalib naqahaysa, liakhdi amwaali innaas, dadka maalyaalkoona inay qaataan ay rabaan waaye, hadday iyo umaraaul jawr yihiin, bilqahri ay ku qaataan iyo walgalabati ka adkaasho, falaa yudaacu, markaas la adeeci maayo. Ilaase haddana hadday saas tahay, waxaa haddana bannaan Waa kaasa dhehe ilaa khashyata alfitnati, fitna in laga cabsaaya maahene, oo ashaddu min dalika kasii daran. Had ila waayahay hadday umaraa lusuus yihiin, umaraa-uljawr yihiin, oo maalka makhluuqadkiisa inay qaataan kaliya ay rabaan, waayo qahar ku qaataan, galaba ku qaataan, in la adeeco ma banaana ilaa fitna ka daran hadday dhalahayso waa la adeecaya. Maalka hore ha qaataanee fitna kasii daran aad dhalahaysa markaas waa la adeecaya. War cadaad aayadda warkeeda fiiri bal. Waayahay mugga waa kaasa dhehe in macaasi makhluuq lagu adeeco ma banaana, laakiin waa umaraa lxaq. Fiiri, umaraa lxaqi iyo wa wulaatulcadliya la rabaa kaliya waa la adeecayo, sidaasayna ku wanaagsan yihiin lagu adeeco. Alam tara dhehe muggaas fiiri, alam tara arki maysidu ila aladiina kuwii inta ka ama fiirihaysidu waayahay yazcumuuna sheegahaya annahum yukuba aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unzila ilayka nabi Maxamed lagu soo dejiyey, wamaa inay rumeeyeen sheegahaya unzila min qablika adiga hortaa la dejiyey oo Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur ah. Yuriiduuna xaalay kuwii doonaya an yataxaakamuu ila daaquuti, waayahay daaquut ninkii qooqa badnaay Kacab binu Ashraf inay u xuguntamaanay doonaya. Waqad xaal umiruu la faray an yakfuruu bihi bidaaquut inay ku kufriyaan. Oo yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yudlilahum inuu idin dhumiyo, daaquudkiiaba kamid ah Kacab bin Ashraf, lalaalan dhumid baciidan oo dheer. Wa idaa qiila haddii loo yidhaha lahum kuwaas tacaalow kaalaya ilaa maa u kaalaya anzala ilahi uu dejiye waila rasuuli rasuulkana u kaalaya, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiintii oo yasuduuna jeesaaya canka xaggaaga suduudan jeeshasho, waa kaa jeesaaya. Fa kayfa sidee xaalka horu naqaaya idaa asaabatum hadday asiibto musiibatu musiibo bimaa qadamad aydiihim nafsadoodu waxay hormarisay, uma jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna billahi iyagoo ku dhaarahaya in aradnaa ilaahay ku dhaarahaya in aradnaa xukunka ulama jeedin unun Kacab binu Ashraf u xukuntannay ilaa ixsaanan wanaajinan ula jeednay iyo tawfiiqan dad isu dumid aan ula jeednay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waa yaclamullahu ilaahi uu ogaaday maa fii quluubihim qulubtooda wixii ku sugan. Faaxir nabi allow ka jeeso canhum xaggooda, wacidhum laakiin waani, waqul lahum u dheh fii anfusihim nafsadooda qawlan ku dheh baliigan oo xayl dheer waayo, qowl oo macaanidiisu xigmadiisu ay dheer. Fiiri aayadda waxaa soo dooday aayadda sabab nuzuulkeedii aan gadaal ugu naqano. Nin yahuudiya iyo nin munaafaqa aad dacwo ku soo doodeen. Ninkii munaafiq ahay wuxuu yidhi Kacab binu Ashraf aan u xuguntamayna. Kacab binu Ashraf haddii loo tegey saasuu ku leeyahay waay liliyaxkuma baynahumaa inuu xukmiyo ahaan. Yahuudigina wuxuu yidhi ma yeelayo, waxaan u xuguntamaynaa nabiga, waa yahay mana raacsana waaga yahuudigu, ila nabiyaan u xuguntamaynaa sala alla alay slam. Fa atayaahu nabigay u tageen mugaas, faqadaa nabigayna suuban lilyahuudiyi ninkii yahuudi ah xukunkaas u xukmiyey. Falam yarla almunaafiqu munaafiqii nabiga xukunkiisii kuma raalli naqanin. Wa atayaa Cumara, haddana sayidinaa Cumaray u tageen. Fadakara alyahuudiyu aa u sheegay mugaa daalika xukunkaas. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, sayidinaa Cumar lilmunaafiqi wuxuu yidhi akadaalika amru sidaas miyaho adigee ninkan yahuudiya ma xuguntanteen nabiga ma u xuguntanteen mana nabigu yahuudka u xugmiyey? Haa uu yidhi, adigana haddaan say kula tahay waa ka xumayo yidhi xukunkaas. Qaala nacam uu yidhi, waa ka xuma aniga xukunkaas. Oo mugaa sayidina Cumar faqatala waa dilay, sow ku dilay. Wuxuu yidhi nin yahow ninka munaafiqo warsaa sidaas miyaho muu xuguntanteen nabiga? Haa, xukunkiisana amaa raalli ku taha maya, wax yar sugaya ou yidhi. Aasuu gurigii galay ahay seeftiyoo siibanoo mara kusoo hogtay. Hadda uu sii imaahayana qarta wauba siiyaba, ilaahay iyo rasuulku xaqay xukmiyaan, annasaana xukmiya how yidhi. Mugaasaa Cumar Alfaaruuq lagu dhejiyaba sayidina Cumar bin Khadaab. Fiiri, alam tara ila aladiina soo degata mugaas, alam tara arki maysido ila aladiina kuwa yazcumuuna sheegaha annahum aamanuu inay rumeeyeen, waa munaafiqiinta, bimaa kii unzila ilayka lagu soo dejiyey wamaa kii unzila min qablika hortaa la dejiyey, yuriiduuna xaalidin kuwii doona an yataxaakamuu ila daaquuti sanamka inay uxukuntamaan. Sanamka daaquudka ninka qooqa badanna maxaa waaye? Waa Kacab binu Ashraf. Waqad xaal umiruu la faray an yakfuruu bihi inay diidaan ninkaas ayaan u xukuntamin. Wa yuriidu shaydaanu sidiisa shaydaan wuxuu doonaa an yudlilahum inuu idin dhumiyo lalaalan dhumid baciidan oo dheer. Wa idaa qiila dheh haddana haddii loo yidhaha lahum munaafiqiinta tacaalow kaalaya ilaa maa u kaalaya anzala allahu ilahi uu dejiyey fi lqur'aani oo xukunka ah Wa ila rasuuli u kaalaya, rasuulka idin xukmiye. Ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina oo yasuduuna jeesahaya. Ninkii munaafiq ahay nabiga xukunkiisa u diiday, Sidina Cumar aasa qoorta ka gooyo xukmiyey. Yucriduuna canka, waa kaa jeestaan, ilaa kayrika ay u jeesahayaan, suduudan jeesasho. Fa kayfa sideeyahay ay sancay doonaan idaa asaabatum hadday asiibto musiibatun cuquubo ciqaab, waaba kanoo qoortaa laga jaray, bimaa qadama aydiihim waxay nafsadoodu kasbatay oo kufri ah iyo macaasi ah. Ma kari doonaan inay jeestaan iyo carar ay waa kaasane waxaas musiibada ay ka cararaan? Mla oo kari ma doonaan. Uma jaa-uuka waa kuu imaahayaan iyo koo waa kaasane tolki ay yidhiheen xukunka waxaan ula jeednaa dhexdhexaadis, waxaase beenbeen iyo sambalax sambalaxa tolki keeneen haddana. Uma jaa-uuka waa ku imaan yaxlifuuna bilah, ilaah iyo koo ku dhaaraha, in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin bilmuxaakamati xuguntankaas ilaa gayrika loo xuguntamaayo ilaa ixsaanan sulxan aan ula jeednay, sulx aan ula jeednay, iyo wa tawfiiqan isu soo dhadhoweyn, iswaafajin, ta'liifan isu dumid bayna alkhasmayn kuwa doodaha leesu dumo, bitaqriibi soo dhadhoweyn fi lxukmi laysugu dhoweeyo, duuna alxamli ku xambaarid ka soko calaa muri lxaqi xaqa kiisa xaraar laysku xambaaro. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yaclamuuna ilay ogaaday maa fii quluubihim quluubtooda wixii ku dhex jira oo munaafiqnimo ah, been ah, waaya ajartooday been sheegayaan. Fa acridu nabi Maxamedow ka jeesaa la yidhi canhum xaggooda iska dhaafid, wacidhum waani, khawifhum ullah ilahay ku cabsigeli, waqul lahum u dheh fii anfusihim nafsadooda qowlan ku dheh baliiqan oo xayl dheer ku dheh, waayahay oo saameeya. Isjurhum horor liyarjicuu can kufrihim inay ka noqdaan ahaan. War caddaaday, war caddaaday. Wamaa arsalnaa ma dirin, taasuu ku leewaay, min rasuulin rasuul ma dirin ununku aw leeya ilaahay ilaa haddaan ba dirno liyudaaca in la adeeca ahaanaan u dirnay waxa uu farayo rasuulka uu xukmihayo biidnillaahi ilaahay idankiisa uu ku xukmihayo. In la caasiyo la khilaafo rasuul uma dirina alla yidhi. Ee walow annahum munaafiqiinta amba dadku id waqti dalamuu anfusahum nafsadooda ay dulmiyeen oo xuguntankooda daaguud Kacab binu Ashraf ay u xuguntamaayeen, yahuud u xuguntamaayeen, iyo jaa-uuka nabi Maxamed oo adiga hadday kuu imaa lahaayeen iyo koo tawba keeneen oo fastakfaruu allaha ilaahay ka gufraan weydiiyi lahaayeen oo wastakfara lahum rasuulu rasuulkuna gufraan weydii lahaa, ilahay dembiga hore dhaaf uu dhihi lahay, lawajaduu waa heli lahaayeen allaha ilaahay tawaaban alla tawba aqbalid badan inuu yahay calayhim ka tawba aqbalid badan, raxiiman u naxariis badan ay heli lahaayeen. Falaa warabbika baan ku dhaartay, fiir aayadda ku soo celi macaanteeda. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay waa kuwa oo munaafiqiinta oo yahuud u xuguntamaya waaya ee nabiga xukunkiisana diidaya. Aladiina kuwa yaclamu llahu fii quluubihim uu ka ogaaday munaafiqnimaya been uu ka ogaaday ajarid. Faacrid canhum ka jeesaa nabiga la yidhi waanina oo dad oo wacd waayahay aad ku cabsigeli geerida iyo waayahay sakaraatulmowtka iyo qawlan baliigana la yidhi, waa kaa sakaraatulmowtka iyo wixii ka dambeeyo xisaabahaada qowl baliiga ku cabsigeli waayo qoladaas waayahay. Waqul lahum wacidhum wacdi khawifhum ullaha waqul lahum u dheh fii anfusihim nafsadooda qawlan baliigan qowl oo xayl dheer ku dhawayd mucasiran fiihim saameeya usjirhum horor liyarjicuu can kufrihim inay ka noqdaan ahaan. Wamaa arsalnaa ilaahay muggaas wuxuu leeyahay nabigu uu cudur daaraa rasuul haddaan dirno ilaa adeecaan rabaa uu leeyahay. Wamaa arsalnaa min rasuulin rasuulan ma dirin ilaaba haddaan diro rasuul in liyudaaca ilaa adeecaan rabaa waaya fii maaki amarahu fara bihi ow yaxkuma u xukmihayo biidni illaahi lagu adeeco, biamrihi lagu adeeco, laa liyucsaa wa yukhaalafa in la caasiyo la khilaafo aniga uma dirin. Ee walow annahum dad weynuhu amba munaafiqiintu id waqti dalamuu anfusahum nafsadooda ay dulmiyeen oo xuguntankaas amba waa kaasa dhahay ictiqaad xumada ay nafsadooda ku dulmiyeen jaa-uuka ay ku imaan lahaayeen ila alaana xataa haddii oo dembigaagu bato nabiga qabrigiisa tag, boqorow raalliyaan ahay ilaahay rasuulkiisana qabrigiisa waa imid dheh, ilaahay waa kaasa dheh waa kuu dembi dhaafaa markaasi waayahay oo waa kaasa dhehe xajka tag oo xajka dembigaaga oo dhan aa lagu dhaafayaaye tag, kuma qaydna mugow jooga kaliya waayahay. Jaa-uka lawajadullaha ile walow annahum id dalamuu anfusahum ay dulmiyeen nafsadooda jaa-uka ay ku yimaadeen meeshaan qayda fiiri waaya fastakfarullaha ilaahay ka gufraan weydiiyaan oo wastakfara lahum rasuulu rasuulka ilaahayna u gufraan weydiiyo ileen waayahay arwaaxda tiisa ashbaaxdaas Alle ou og yahay siday u taallo aa lagu soo celiyayaa. Mugaasow haddaad sallisa ood salaamtaba ou kugu soo rediyayaa, malaa'igana u sheegaysa. Lawajadullah Ilaahay heli lahayn markaas tawaaban, alla tawba aqbalid badan, raxiiman, naxariis badan inuu yahay heli lahayn. Falaa warabbika baan ku dhaartee, fa warabbika waaye, laa yu'minuuna kuma rumaynin, laa yu'minuuna ma rumaynin, xataa yuxakimuuka intay kaaga soo xukumtamaan, fii maa arrin shajara dheeh galay kaaga soo xukumtamaan, baynahum dhexdooda ka dheeh galay, uma laa yajiduu fii anfusihim nafsadoor hadday kusoo xukuntamaan aysan ka helin xarajan dhibaato oo xukunkaaga ay waa kaasan u begaanay ka jeclaadaan oo xukunku waa nala xaraj aysan dhihinin, kuma rumaynin waayo de mana rumaynin. Mimaa qadlayta waxaad xukmisay ayan xaraj ka helin oo yusallimu ay hogaansamaan xukunkaaga tasliiman hogaansamid. Fiiri bal Ilaahay shaniga oo nabigeena u weynayhaya fiiri. Kuma rumaynaa la yidhi dadku waa xataa yuxakimuuka intay kaaga soo xukuntamaan. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka, kuma rumayn intay kaaga soo xukuntamaan, fii maa arrin ama khusuumad shajara ikhtalada dhex galay baynahum dhexdooda doodii ka dhex gashay, uma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim nafsadooda xarajan layqan cariiri oo shakan aysan ka helin mimaa qadayta waxaad xukmisay oo xukunkaagii fay oo ku yahay agtooda. Waa xukunkaagu waa xukun fiicnaantu ka badato rati caddaa oo agtooda ku yahay oo wanaaga oo saliima. Markaas ay waa kaasale oo yusallimuu ay ka hogaansamaan, ay inqaaduu lixukmika ay kaga hogaansamaan tasliiman hogaansamid min gayri mucaaridatin mucaarid la'aan. Taasou allehayna weyn ku leeyahay ee rasuulkii waa yahay war caddaada. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Darsigan meeshu noogu sinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.